Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan fiidyahani kii lixaad taxanaheeni ahaa talo, tilmaan, tusaale iyo toosin. Waxaynu halkii hore aynu saddex intii hore aynu ka sheekeynay dhacdooyin, sheekooyin oo isku xidha oo mid walba aad wax kala bixi kartaan, nuxurkoodana oo ku aasaasnaa qabyaaladda, laakiin weli aynaan soo jeedin sidii looga bixi lahaa, laakiin ay tahay deris walba aad ka qaadan karto fikir sida wax looga qabto iyo dhibata hayso iyo siday tahay. Markaynu isla fahmno aynu dib uga shaandhayn doono. Mawduuc inaga hadhaya maaha, waa mawduuc nolosheena mar walba la socda. Waxaan maanta xoogaa idiin dulmari doonaa mowqif iyo talooyin iyo waxaan ka tilmaamo taariikhda dhalinyaro Soomaaliyeed ay leedahay. Waxyaabaha had iyo jeer in badan lagu celceliyo celceliyo, weliba dee dhalinyarada imanka aad moodo in la liqsiiyey oo ay maskaxda ku hayaan had iyo habeenna ay ku doodaan inaan dhalinyarada fursad la siin. Taariikhda Soomaalida markaynu eegno, dhalinyaro fursadda heshay adduunyada meela ka heshay ma jirto. Dhegeyso haboodin, waa taariikh wey. Taariikhduna maaragtay wax la bedbedeli karaba maaha. 60kii maalintii Soomaaliya israacday, ciddii buddiga u ahayd ee israacinaysay waxay ahayn dhalinyaro 30 jirkuu hogaaminayo. Waxay u badnaayeen average agekooda marka la isku celceliyo 27 jir bay ahaayeen, 25 ilaa 30 jir ba ayay ahaayeen raggaas. Raggaa markaa galay qaladka midnimada ee aasaasiga ah ee labada dhinac sameyn waayey, ma garanaysaa, wax ku aasaas adag u dhigi waayey, waxay ahaayeen dhalinyaro degdegsan, khibraddu ku yar tahay, kursigu la macaan yahay, wax walba ku liqay, way hagaagi way hagaagi inaga daabay ahayd. Dhalinyaro halkaasay Soomaali marisay. Kolkii dambe xataa wasiiradii la magacaabi jiray ilaa 69kii ilaa xataa wasiiradii Siyaad Barre u dhisay waxay ahaayeen uun 30 jiradaas un bay ahaayeen. Kuwii ka horreeyey halgamadii in Cabdalla Xasan, Axmed Gurey, Wiliwaal, taariikhdaas oo dhan, Faarax Omar, raggaa marka lagu wada sheego rag wada dhalinyaro ah ayay ahaayeen. Maxaa markaasi dhalinyaray horta taa ogaada oo waxay ogaadaan taariikhda Soomaaliyeed ilaa maanta, ilaa qoladii SNM aasaasayaashii iyo ciddii halganka waday, waa kuwan, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo maxaan ku rahdaa Dhegaweyne iyo raggan maanta inala jooga. Dee marka dhowr iyo 30 sannadood horteed imse jir bay ahaayeen? Dhalinyaray ahaayeen, ya dhalinyaro ayay ahaayeen. Axmed Mire, mid kulligood rag wada dhalinyara bay ahaayeen. Axmed Weyse Cadde, ya intii dhimatay waxaabaa ku dhinteen waad ogtahay, 30 jiray wada ahaayeen raggaas. Waxa weeye markaan dhalinyaro cid xukun u diidanay ma jirto, waay fursadahay heleen adduunyada cid heshaa ma jirto. 16 jir baa maanta ayaa dastuurkeenu ku qoran inuu foodo. Dalalka wax yar baa 16 jir ku fooda. Dalkan Britain aynu joogno 18 jirkaa fooda. Tobaniyo sano horteedna 21 jirkaa foodaya. Ya kolka waxa weye xuquuq aad leedihiin oo hesheen ku dara in taariikhda aydaan bedelin, in qaladkiina qeybtiina aa qaadataan oo weliba qeybta ugu weyn idinku leedihiin. Yaa kaleen soo raacin karaa? Waxaan soo raacin karaa raggii talada ku qabtay iyagoo dhalinyaro ah iyo masiirkii ummadooda waxay ku dambeysay. Yaa ka mid ah? Khadaafi. Yaa ku xiga? Saddam Xussein, Hitler, Bokassa. Ya raggaasi dhalinyaramada xilka ku qabteen, wadamada waxay ku dambeeyana waynu ognahay. Ya waaba la raacin karaa Bashaar al Asad, isagoo dee 30 jiradaas uu ahaa ragga ku dhaxlay meesha. Marka waxa weeye xagga kale haddaad eegto dalalka Afrikay ka badbaaday inqilaabiyada ee weli midnimadooda iyo yuhuuntooda iyo nabadoodu is haysato, wax kasta oo ay soo mareen marxalada adag iyo wax kale oo dhibaatooyin badanba, waxaa ka mid ah Kenya oo Kenyatta ahaa, waxaa ka mid ah Julius Nyerere Tanzania, waxaa ka mid ah Xabiib Burqiiba. Ya Wax kastoo dhib ha dhacdo, laakiin weli way ka badbaaday. Tunis waxay ka badbaaday. Imankana waxa dib lagu soo celiyey ya dee nin 90-ka waa ku dhow dhow, 90 jira ayay dib markii doorasho dhacday dib loo doortay. Bini aadamku markuu burburo khibrad kama maarmo, waayo aragnimo kama maarmo, kama maarmo nabad, qof nabad jecel, deg deg iyo xamaasad iyo maxaa qiira iyo ninkaasi. Dhalinyaradu markuu meesha qabto wuxuu noqdaa nin kursiga ku dhega, nin waa taqaansaan energyga dhalinyarada ku jirtaa waa iska celi, iska caabi. Ya waxa weeye taasi, waxa weeye taariikhda markaa inay waajibaad kale yeelan. Maxay haddaba dhalinyarada looga baahan yahay? Dhalinyaradu waxbay ku fiican tahay, weligeedna ay hormood ku tahay, magacna ku leedahay, ilaalinta danta guud. Nink dhalinyarada mujtamaca ah waa mujtamac nadiifa, waa mujtamac had iyo jeer ku hamiyo, ku fakira inay xaqa u hiiliyaan. Waddanka hagaagaya dhalinyaradiisu waxay noqotaa dhalinyaro arrimahaa gasha oo ka bilowda, maaha iyagu inay kursiga doontaan, sidii ay isu taagi lahaayeenay u taageeri lahaayeenay u dhisi lahaayeen bulsho nadiifa oo cadaalada, iyo siday afkaar dhaqaale wax kor u qaada, afkaar la yimaadaan. Initiative waa inay ka timaadaa. Maxaaynu idinku ka dhiganaysaa noloshiina oo dhan un sacab la garaaco iyo qof la taageero iyo qof kaloo, yani afkaartiina ballaariya. Kolka anagu iskuulka dhiganaynay Hargeysa, elementary schoolkii iyo intermediatekaygii, waxaanu lahaan jirnay debates baa la geli jiray, afkaar baa lasoo jeedin jiray. Kumaanaan xidhnayn oo keliya mantaqadaa waxa ka socda, caalamka oo dhan baanu la socon jiray. Ya waxaa laga doodi jiray Vietnam dagaalkeeda, waxaa laga hadli jiray Falastiin, waxaa laga hadli jiray dadkii madoobaa ee Maraykanka ahaa ee dhibta lagu hayay. Ya afkaar baa jirtay. Waxaa la akhriyi jiray jaraid baa la akhriyi jiray, Newsweekta halka Hargeysa iman jirtay oo la iibsan jiray, oo kolkaas markuu mid akhriyo ka kale loo dhiibi jiro, loo dhiibi jiro. Ya waxaanu tegi jiray cultural heritage Masaarida, Maraykanka. Yani waxay ahayd maskaxdayo furan. Maanaan aqoonin yaa dowladda xukuma iyo yaa kan sameeya, laakiin waxaanu lahayn maxay kale mowqif, waxaanu lahayn ururaanu lahayn dhalinyaro. Maana waxaa jiray student union baa jiray. Student unionkaasi wuxuu ku koobnaa danta ardada. Ardadaas waa iyo waa caruur hadda, waa elementary iyo intermediate, secondary ma jirin qiyaas. Kolkaanu banaanbaxa samaynaynu iskuulka Faarax Cumar doonayno, waxaana hogaaminaya waxay ahaayeen 14 jir iyo 15 jir go-aanka gaadhay inaan banaanbax la sameeyo iyo inaanu strike dhigno. Waana tii dhalisay inana wuu ku dhintay, inana wuu ku dhaawacmay ninka Axmed Yonis Abane ee iminka IGAD Jabuuti u jooga. Raggii dhaawacmay buu kami, ninkii dhaawacmay buu ahaa, classmatekay buu ahaa. Waxa weeye wixii aan waxaa ku gaadhnay waa maxay? Markii la dooranayay idaaraddii maamuleysay student unionka, ardadii iskuullada matalaysay ee tagtay, intay tagtay baa gacantaag fardi fardi baa ayaa loo doortay. Tartan bayna ahayd, way kala heleen. Walaa wasiir baa joogay, walaa caaqil baa joogay, walaa macalin baa joogay. Yararkaa ismaamulayay waxay ku qanacsanaayeen in nin waliba intuu halkaa soo jeediyo, wuxuu khudbad uu akriyo, tartankiisa uu soo sharaxo, kabacdina gacantaagkaasoo saa lagu qanco. Halkii bay isku salaameen ciddii tartamaysa. Hoggaan xalaala ayaa meeshaa ka soo baxaya. Laakiin marka aad ta laydinka doonaya ina horseedaan ururadiina dhalinyaro iyo ururadan NGO-yada ah, ka bilaaba dimuqraadiyadda. Ha ahaato meel inta lagu tartamo, halkaa sanduuq, maxaan ku dhaha, muraayada ha lagu rido waraaqaha. Taasaa laydinkaga dayanayaa oo sharaf keenaysa. Kabacdi goodha guushii ata soo sharax haddaad doonaysaan madaxweynaha iyo ciddaa u sharaxaysaanba. Laakiin horta aasaaskeyni soo dhisa, soo dhisa. Waxa weeye haddaad naftaadu wax la doonto oo si kastood ku helaysa aada raadiso oo xaaraan iyo xalaal iyo wax walba aada marto oo ishoos dhigto waasto, meel ma gaadhaysa. Maanta yaa haddaba dhalinyaradu xaggay taagantahay adduunka? Waxba taa idinka tilmaami maayo, magacyooyin baan idiin sheegi.
Ka bilow Daalibaan, Alqaacida, Daacish, Boko Xaraam, Al-Shabaab. Subxaanaka Allah, waa ururo dhalinyaro, dhalinyaro hogaaminayso. Ya waxba ku dari maayo, waa ka dheregsantihiin. Maanta waxaynu u baahannahay Somaliland dhalinyaro haddaad tihiin ina idinku horta bal ururadiina iyo isu tegiina iyo meelaha isugu timaadaan a ka saartaan tacasubka, a ka saartaan xaqdarrada, a noqotaan dad is-hogaamintiina. Marka idinku si fiican isu hogaamisaan ee a ka baxdaan waxyaabaha wada guraxan ee aan ognahay ee aynan tafaasiil u baahnayn ay ka dherigsan tihiin, ayaa markaasi noqon doontaan dad mujtamaca bedeli kara. Xukuumad iyo mucaarid midnaba waxay u baahan tihiin ina idinku is ixtiraamtaan oo ururadiinaasi ay ku dhismaan si wanaagsan oo cadaalada oo fiican, oo ninka kartida leh ee aqoonta leh ee ama ninkii aad doorataan, Ilahay idinkii kartiba ayaan lahayn, laakiin wixii xaqa one man one vote-ka aad ku kala baxdaan oo dariiqaasi aad jeexdaan ba ayaa laydinka baahan yahay. Waxa kale aan idiin sheegaya oo iga dhaba in noloshu ay ku wanaagsan tahay qofku markuu intuu hoos, waxaa la yidhi shaqo waa maxay? Shaqo keliya ayaa dusha laga yimaadaa. Waxa weeyaan murgood la qodayo iyo xabaal. Shaqo kasta kor baa loo socdaa, kuwa kaloo dhan wax ka nadi macaani ma jiro. Marka dalacada dalacdo tii dhakada lagaa keeno xanuun baad ku dambaynaysaa. Waayo dhakada marka lagaa keenad goodha ka baxdo, dee hoos baad u socon, nin hoos u socdaa depression baa kugu dhacaya, balaayo dhan baa kugu dhacaya. Laakiin hoosta tani waxa weeye sharaf baad leedaho, muruqaagii iyo maskaxdaadii iyo kartidaadii iyo aqoontaadii baad wax ku hesho. Ya aqoontu maaha tan beenbeenta aynu ognahay. Maanta kelmadda doctor, dee anigu waxaan u naqa berigii hore ama aan Somaliland tegay baa doctor hebel, doctor waa niman yar yar oo niyo waxaan oo dadkani wada PhD ga haysta ya ee da-dani wanaagsanaa. Kolkii dambe la yidhi wallahi ma qaarna diploma ay haystaan, qaarna jaamacaddii first degree bay ayay sanadkan kasoo baxeen. Subxaan Allah, dee miyaanay qalad ahayn marka raggii masterka haystay intaasoo sannadood khibradda lahaa ay ka xishoodaan inay doctor sheegtaan, inaynan yaro diploma imanka haystaa doctor lagu yeedho? So kama waxay ka mid tahay cadaalad darrada meesha Somaliland jirta iyo magaca jacaylka beenta ah. Aynu mid isku ogaano in ninkii diploma higher education diploma qaataaba uu noqdo doctor, ya iyo in loo daayo doctorku ninkaa dhakhtarka ah ee dhakhtarka bini aadanka daweeya iyo ninkii PhD hayse loo daayo sida caalamku yahay. Bal taa intaasuna isla ogaan ina dadkii waa maldax, dad suuqa jooga oo diblomayn haysto lagu yeedhayo doctor, raggii waaweynaa ee haystay masterska ee muddada haystay ee khibradda lahaana ay ku dhici laayihiin inay afka soo mariyaan doctor baanahay. Taana waxaan idin leeyahay dee saxa ilma adeer saxta oo adeerayaal saxa, oo waxa laydinka baahan yahay waxa weeye cadaalad darra weyn baa ku jirta. Magacan iyo titleka beentii wuxuu dhaliyaa mujtamacu inuu been wada aamino iyo inaan aaminin beenta, runtaan ku sheekaysano. Weli ima dhammaan deriskani, waa gogol xaadh, waxaanay iga ahayd un ma aha wax sax iyo taariikhda, khaasatan ta taariikhdan doonaya inaan in badan badan idin sheego. Dhalinyaro mujtamaca waa hogaamiseen, qalad baana ku hogaamiseen. Isa saxa, mujtamacana dib u hogaamiya, hogaanku waa idin banaan yahay. Laakiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.